Bileerkaaga yar wuu buuxaa iminka.
Haa.
Intee laga iibsaday?
Imika waxaa laga Imika wallaahi laba mir baa laga iibsay, been waa xaaraan.
Intaad halkan fadhida intee laga iibsaday? Laba midh baa laga iibsaday.
Haa.
Afuraduna way iska dhowdahay.
Haa, faridin wuu iska dhowdahay.
Hooyo, maadaama iskuul dhiganayaan, Malcaamad dhiganayaan, dee noloshii kala doonayo, dharkii la doonayo, dee adiguna waxaad dubaysaa sambuus uu yahay.
Dhulmaalkooda saara.
Sidaad hooyo ugu filaysaa?
Intaas wallaahi Ilaahay barakeeya. Markaan dukaan dhigo, haa, markaan dukaan dhigo.
Allun baa
Qofna koob biyaa iguma siiyo. Carruurtaa yaryar. Waa kolba suuq siduu suuqu yahay.
Halkaad ku afurtaa hooyo?
Halkaan ku afuraa, bartaydaasaan ku afuraa.
Halkan Sambuuskaaga baad bis ka qabat.
Sambuuskayga yar iyo koob biyaa hablaha ka cabo.
Ayaad iskaga afurtaa.
Ayaan ku afuraa. Anigu baa iska carara.
Intan haddii Intan haddii lagaa iibsado, maad iska rawaxaysaa?
Mar hadday imka laga iibsado waa iska tegaya, guriga iska qabanaya.
Waad iska qabat. Waay, wax ma iga daynaysaa?
Haa, waan kaa dayn karaa.
Imse midho bilaashadii raacin hooyo?
Ya.
Imse midho?
Waxaan ku raacinayaa 10 midho bilaash.
10 midho bilaasha.
Ayaan ku raacinaya.
Alla hooyo, waad ii badisay.
Haa, xumaad. Irsaaqada intaa ka badan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Qof mar kaliya inta kaa iibsaday wax ka wanaagsan ma jiro hooyo, cadceedda kaa dulqaada.
Tol maxaan ku qaataa hooyo?
Anaa ku siinay.
Bac mad haysaa?
Haa.
Maasha Allah. Maca bacda dhabtaad ku seetaa hooyo?
Haa. Kiish baan ku
Kiishadahaaga iyo xaageer waad seetaa.
Haa.
Daawadayaal, ku soo dhowaada maalin kale iyo galab kale iyo barnaamijkeenni Waqti iyo Waayo. Barnaamijkan oo iska kaashanayaan telefishinka MMTV iyo shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom. Waa barnaamij aanu si gaara diiradda ugu saarayno hooyooyinka danyarta ee ku ganacsada suuqyada iyo dariiqyada magaalada Hargeysa, iyagoo inagoo markaasi xaalkooda waraysanaynaa oo markaasi ugu dambayna kaga farxin doonaa hadiyad loogu talagalay oo markaasi MMTV iyo Telesom ay ugu talagaleen in hooyadaasi ay isla maalintaasun ay kaga farxiyaan. Haa, waa ilaa 60 midh. Ma imikaad soo fadhiisatay? Ha, mala ba waxaa noqonayaa muxuu ahaa qofkii u horreeyey iibsadaan noqonaya. Wax badan baan doonaya ka iibsado hooy, wax badan. Imtan ilaa tiraa intay noqonaysaa? Ha.
Marka hore 90 xabay ahayd, ma garanaysaa?
Waay.
Waxaan ka soo iibiyey shan, waxaan ka soo iibiyey ilaa 20 xabaan ka soo iibiyey.
Markaa 70 baa haray.
Haa.
Ha, inta halkan joogto wax ma laga iibsaday?
Laba midho keliya.
Laba midhoo keliya. Ilaa goormaad fadhida halkan?
Hooyinka xoogaa bay fadhiya.
Waayo hooye, ma kula soo fadhiisaa?
Haa.
Ma itixaadurkin halkaan fadhiisanaya hooyo.
Waa caadi.
Hooyo, bal ii warran. Sambuus qurux badan baad horta samaysaa, maasha Allah. Balkii baan doonay halkaan inaan kuugu xidho. Caadina isaga sheegsanan dooni. Yaa hooyo.
Hayo.
Hooyo.
Haa.
Horta waxaan doonaya inaan sambuus kaa badan hooyo kaa iibsadaan doonaya, Ilaahay ku barakeeye.
Hay hooyo.
Hooyo soo baxday oo ganacsanaysa, maasha Allah, wax ka qurux badan ma jiro.
Waa run Hooyo, weliba dee agoon yararna u soo baxday.
Agoon baad u soo baxday?
Haa hooyo.
Imse carruur agoon haysataa?
8 hooyo.
8.
Haa. Ayaan ku irsaaqinaya intaa.
Haa.
Aan meel kale wax kale iga iminahay.
Haa, intii rabadaanta shaqadan waday?
Haa hooyo, intii rabadaanta.
Ayaad waday?
Ayaan waday.
Intii ka horreysayna?
Intii ka horreysayna hooyo saambuuskaasuu dukaan dhigi jiray.
Ayaad dhigi jirtay?
Haa.
Waay.
Aan uga saarayay de maxay ahayd dhowr maalmoodkooda iyo iskuulka waxay ku dhigtaan.
Haa, carruurtu waa shan baad ugu tiri?
Waa 8.
Waa 8.
Haa.
Haa, ka weyn intuu leegyahay?
Inanta ugu weyn, inan baa ugu weyn.
Inan baa ugu weyn.
Inanta ugu weyn waxa weeyaan 17 jir weyn.
17 jir.
Haa.
Oo iskuulka halkay maraysaa?
Waxaa imika waxay ku jirtaa secondary-ga.
Secondary ku jirtaa.
Haa, waa form 3.
Haa, marka carruurta agoontaa baad sambuuskaa yar aad u soo aad u soo qaada.
Haa, hooyo, haa. Haa, hooyo.
Maalintii ilaa imse xabaad samaysaa hooyo?
Hooyo, waxaan sameeyaa 100 midhin baan sameeyaa.
100 midhin baad samaysaa.
Haa, baan sameeyaa.
Maalinta kugu badan intaa laga iibsadaa?
Maalinta wallaahi ugu badanya horta waa laga iibsadaa, maasha Allah.
Waa maasha Allah.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waa la iska iibsadaa.
Haa hooyo, waa laga iibsadaa.
Lacag intee leeg baad ayaad ka xaraysaa maalinta hooyo?
Hooyo, waxaan markaan wixiisa markaan isku celceliyo Inta kalena waxaan u siiyaa un maxay ahayd dhowr maalmoodkoodun baan u siiyaa.
Marka dee daqiiqdii wixii laga jaray faa'iido. Ay baad siisaa.
Haa, waxbana ma xareeyo.
Faa'iidada maadaama
Markaan faa'iidadii dee markaan isagii intiisii aan ka dhinac u dhigo, intii kalena dee waxaan u siiyaa waxay cuni lahaayeen carruurta.
Ayaad u siisaa.
Ayaan u siiyaa, haa.
Haa, faa'iidadu ma noqoto 50,000 8, maxay noqotaa?
Waxay noqotaa ilaa 30,000 ilaa 40,000 way noqotaa.
Ilaa 30,000 baad markaa noloshoodaad ku dibartaa?
Haa. Noloshoodan ku dibiraa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaa qofka aan haynina waxaan ku oriyey intaa haddaan hayninna ayaa kasii xumaan lahay.
Alxamdulilah rabbil
Alxamdulilah wey. Intaad haysaba alxamdulilah unbaa la yidhahdaa.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Haa. Ayuun baa la yidhaahdaa.
Haa. Iminka maalinta marka sambuuska goormee dubtaa hooyo?
Waxaan dubaa wallaahi markaan soo kaco 7da, markaan soo kaco ilaa iyo ilaa maxaa ilaa 2da waan wadaa.
Marka marna xashitaankiisa, marna dubitaankiisa.
Haa, Marna dubitaankiisa.
Wada. Goormaad markaad soo qaadaa?
Ayaan soo qaada marka dambe.
Duhurkaad soo qaadaa?
Haa, markaa intii macmiilana waan u geeyaa, intii kalena halkan aan la fadhiistaa.
Halkan baad iska Biska aad u qabataa halkaaga?
Baabulaahidayda. Haa, halkaygaasaan bisinka u qabsadaa.
Marna Walays iminka intaad iminka halkan fadhiday?
Imika hooyo, wallahi intii Rabadaantii u dhagoon fadhi.
Waad iminka maanta halkan goormaad soo fadhiisatay?
Mar dhaweyd baan soo fadhiistay.
Iminka intee laga iibsaday?
Mar dhaweyd iyo Saacad.
Bileerkaaga yar wuu buuxaa iminka.
Haa.
Intee laga iibsaday?
Imika waxaa laga Imika wallahi laba mir baa laga iibsaday, been waa xaaraan.
Intaad halkan fadhiday intee laga iibsaday? Laba midh baa laga iibsaday.
Haa.
Afuraduna way iska dhowdahay.
Haa, faridana way iska dhowdahay.
Waayahay, goormaad ka kacdaa halkan?
Halkan waxaan ka kaca marmar baan cishaayiga ka kaca.
Cishaayigaad ka kacdaa?
Haa.
Oo
Marmar buu ii soo hadhaa, mar waxaan ku uri maxay ahday waa laiga iibsadaa, waa kolba suuq siduu suuqu yahay.
Halkaad ku afurtaa hooyo?
Halkan ku afuraa.
Halkan.
Bartaydaasaan ku afuraa.
Sambuuskaaga yar baad biska u qabatay?
Sambuuskayga yar iyo koobiya hablaha ka cabo.
Ayaad iskaga afurtaa?
Ayaan ku afuraa.
Haa. Carruurtana xaafadii bay iska joogaan oo
Xaafaddu way iska afurayaan mar haddaan waxaan ku uri waxoodii iyo alaabtoodii u soo dhameeyey, waan iska soo tawakalaa.
Markii uu aabahood geeriyooday, mas'uuliyaddooda adaa qaaday?
Anun baa qaaday mas'uuliyaddooda. Cidna wallahi inaan koobka biyaa igu siinin, cidna waxba iguma siisan.
Hooyo, bal shaqada culays ma leedahay hooyo, culays?
May, may, way kuwaasuu Ilaahay igu fududaynayaayo, agoontaasuu Ilaahay igu fududaynaya.
Aad marna waxbarashadoodii ku dabaraysid, marna noloshoodii kale.
Aan waxbarashadoodii baan ku dabarayaa, Maxaada malcaamadii baan ku dabarayaa, maxaada waxay cunaan baan ku dabarayaa. Mar dukaan baanu dhigaayo, 40 xabaan, 140 xabaan dukaan dhigaayo waan Halkaasun baan waxaan ku dhurmaalkooda uga saaraa.
Musaacood wax walba halkaas ku dabara. Hooyo, maadaama iskuul dhiganayaan, Malcaamad dhiganayaan, dee noloshii kala doonayo, dharkii la doonayo, dee adiguna waxaad dubaysaa sambuus uu yahay, sidaad hooyo ugu filanaysaa?
Intaas walaa Ilaahay barakeeya markaan dukaan dhigo.
Allun baa
Haa, markaan dukaan dhigo qofna koob biyaa iguma siiyo, carruurtaa yaryar. Anigu baa iska carara.
Intan haddii lagaa iibsado maad iska rawaxaysaa?
Mar hadda imka laiga iibsado waan iska tegaya, guriga baan iska qabanaya.
Waad iska qabas. Guriga mu dhow iibsoo fogyo?
Wax yar buu jira.
Wax yar buu jira. Halkan agaarka shacabka maad gashaa?
Haa, waa halkan Faarax Cumaar dabadiisa.
Ayuu maad gashaa?
Ayaan galaa, haa.
Waay, iminka intan tir ahaan maxaad ku qiyaasaa maanta anigu hooyaan kaa iibsaday intaaba balaan maanta aan wada qaatay?
Waxaa horta dooya badha waa la soo iibsaday.
Haye.
Laakiin dee imika intay tahay anigu markaan qiyaaso ilaa 70 way tahay.
Ilaa 70?
Haa.
Midhii maxaad siisaa?
Waxaan siiyaa 1500 wey.
1500?
Haa.
Maanta intaa haddaanu iibsano, adna carruurta iskala afuraysaa.
Hay hooy.
Waa farxad balaas farxad.
Waa run hooy, Ilaahay ha ku barakeeyaan.
Soo maaha?
Haa.
Anuna kuu ducaynana hooyo. Maasha Allah, ganacsigaagana hooyo waa ku faraxsannahay.
Hay hooyo. Hay hooyo, hay hooyo.
Hooyo iska shaqaysanaysa, awlaaddeeda u shaqaysanaysaa.
Haa.
Maasha Allah, wax ka qurux badan ma jirto.
Alxamdulilah hooyo, Alxamdulilah.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
Waxaa loo baxayana waa awlaadu.
Waa awlaadun baa loo cararaya.
Haa.
Way hooyo.
Waan iska fadhi lahayn haddana aan awlaad haysan.
Haa. Intaa ma isku xisaabinaa? Maxay noo noqonaysaa talow? Maxaad ku tuwa 70 shay daad baad ku tiri?
70.
70.
Haa.
70 ayaynu ku dhufanaa 1500.
Haa hooyo, haa hooyo.
Ah, waa sax. Waay, wax ma iga daynaysaa?
Haa, waan kaa dan karaa.
Imse midho bilaashadii raacin hooyo?
Ya.
Imse midho?
Waxaan ku raacinayaa 10 midho bilaash.
10 midho bilaasha?
Haa, ku raacin.
Alla hooyo, wadii badisay.
Haa hooyo.
Wadii.
Xumaa hadda irsaaqada intaa ka badan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Qof mar keliya hadda kaa iibsaday wax ka wanaagsan ma jiro hooyo, cadceedda kaa dulqaada.
Ah. Tol maxaan ku qaataa hooyo?
Anaa ku siinay.
Bac mad haysaa?
Haa.
Maasha Allah, maca bacda dhabtaad ku sidataa hooyo?
Haa hooyo.
Ah.
Kiish baan ku wataa.
Kiishadahaaga iyo xaageer waad sidataa?
Haa.
Maasha Allah, lacagtan halkaad ku urursaa isla kiishkan?
Kiishkan baan ku urursaday.
Haa. 75 kaa midh ee 1500 maxay noqonaya? Waxa weeye Waan isku dhuftaa, soo maaha?
Isku dhufaba daado. Haa.
Waxaan u malaynayaa 140 meelaha inay noqonayso ilaa 135. Hooyo, bacdi macwadii soo saartay oo Ilaahay ha ku barakeeyo. Horta waa MMTV weeyaan, waa barnaamij la idhaahdo Waqtiyo Waayo oo MMTV iyo shirkadda Telesom ay iska kaashanayaan. Ma adoo halkaas iska fadhiyo oon wadda iska marina baan ku aragnay, waa kugu soo leexanay. Marka horta hooyo, waa barnaamij dee markii hore si dee waxaan isu wareysanay lilaahi baan isu wareysanay, adna hooyo wadigii xaal warramay. Iminka barnaamijka raalli ma ka tahay hooyo?
Haa hooy, haa.
Raalli baad hooyo ka tahay. Hooyo, Ilaahay ku barakeeyo. Horta lacagtii markaan isu geynay ilaa 140 meelahaasi ku dhadhawaatay kowdhe. Nasiibna maanta barnaamijka si gaara hooyooyinkan ugu soo qaadanaynay, hooyooyinkan waxaa la wareysanaynay noloshooda iyo siday dee awlaadda ugu shaqaynayaan ayaan magarasa wareysanaynay. Maanta aduu nala kaa kulmiyey, sidaad u aragta hooyo barnaamijkan?
Hooy, wallahi si wanaagsan baan u arkaa, ma xuma, ma xuma, haa.
Hooyo, waxba horta kaa iibsan maayo, laakiin maanta hadiyad lacaga ayaa ku siinaya.
Hay hooy, Ilaahay ku barakeeyaadna.
Hadiyadda MMTV iyo Telesom baa iska kaashanaya oo barnaamijka Telesom baa maalgelinaysa.
Hay hooy, waa si wanaagsan hooy.
Waanaad hooyo iska shaqaysanaysaa.
Hay hooy, Ilaahay meeshaad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr qaba ha kuu geliyo. Iyo kii keenayba maan filanhayn, manaan filanhayn hooy.
Filanaysa? Maad filanaysa? Halkaas iska fadhiday.
Haa hooy.
Waa ku ducaynayna, hooyo.
Hay hooyo, Ilaahay ku barakeeyo iyo kii qofkii kuu soo dhiibayba.
Ilaahay barakeeyo.
Haa, Ilaahay ha barakeeyo iyagana.
Carruurta agoontaana Ilaahay ha barkeeyo. Waanu ducaynaynaa, hooyo.
Aamiin hooyo, aamiin hooyo.
Dadaalkana hooyo si laba laab waa kuu ducaynaa.
Hay hooyo.
Insha Allah waad guulaysanaysaa.
Hay hooyo.
Hooyo kastaaba Ilaahay idinku way guulaysanaysaa.
Waa Waa run hooyo.
Barnaamijku ma nagu dhiirigelinaysaa inaan maalin walba hooyo la kulanno?
Haa hooyo. Haa, mar walba, haa. Inaad waxaan ku idhi hooyo tayadaasoo kale ah oo si fiican waxaan ku idhaa niila hadashaa inuu Ilaahayna siiyo.
Magacaaga muxuu, hooyo?
Saaqa.
Saaqa, haa, Saaqay, bal ka war hooyo, barnaamijkan hooyinka laga farxinay ka waran?
Hooyo wala waa si wanaagsan. Ilaahay ha ka farxiyo wixii naga farxiyey, Ilaahay iyaguna ha ka farxiyo. Waa farxad hooyo, awlaaddeeraad ka farxisay. Ilaahay idinkuna wax khayr qaba Ilaahay idinkana hanii geliyo.
Adigaa hooyo iskale.
Hay.
Ilaahay hooyaa ku barakeeyo.
Aamiin hooyo,
Qoraado halkaas ka fadhina kuugu timaado, waa hadiyad xagga Ilaahay kaaga timi. Ee dee waa kuu ducaynayna hooyo.
Hay hooyo, anna intaa sidaas ile hooyo.
Barnaamijkan oo nagu dhiirigelisa oo sii wadna.
Haa, aad iyo aad baan kugu dhiirigeliyay.
Maalinba hooyo ka farxiyaad leedahay.
Haa hooyo, mar walba haa.
Hooyo, kuu ducaynayna hooyo. Ilaahay ha ku barakeeyo hooyo. Haye hooyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis kuugu samaysay adeegyada ay bixiso inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa qiimo dhimis 65% lagugu sameeyey gelinta iyo routerka internetka ee fiberka Telesom. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey adeegga ila soco 50% ee GPS tracking system. Waxaa qiimo dhimis 40% lagugu sameeyey adeegga 5G router oo hal biloo bilaashi kuula socoto. Waxaa qiimo dhimis 40% lagugu sameeyey routerka 4G-ga. Waxaa kaloo qiimo dhimis lagugu sameeyey simkaadhyadii VIP da ahaa iyo simkaadhka 4 ka bilaabma oo welibana ay kula socoto data. Macmil, waxay shirkadda Telesom kuugu bushaaraynaysaa inay ku siin doonto abaalmarino kalaa silver, gold iyo platinum haddii aad la wadaagto fursadani asxaabtaada iyo ehelkaaga oo ay ka faa'iidaystaan. Haddaba si aad u hesho qiimo dhimistani iyo abaalmarintani bisha Ramadaan, booqo linkiga website-ka shirkadda ee shaashadda ka muuqda ama garaac *121#. Tayo waa Telesom. Ku xidhnow mar walba Telesom.